Militariga dalka Yemen ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Sida xogtan lagu baahiyey wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu ayaa lagu sheegay in ciidanka Yemen ay goobo istaraatiiji ah oo ku yaala waqooyiga dalkaasi ay ka qabsadeen xoogaga Xuutiyiinta, waxayna dileen tobanaan ka mid ah halka ay dhaawaceen kuwo kale. Waxaa kaloo intaasi lagu daray inay soo rideen diyaarad maraysay halkaasi oo ay lahaayeen Xuutiyiintu. Goobaha muhiimka ah ee laga qabsaday Xuutiyiinta waxaa ka mid ah fadhiisinka ugu weyn ee ay ku leeyihiin gobolka Sacda ee dalka Yemen. Tan iyo 2015-kii militariga Yemen oo gacan ka helaya xoogaga Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayaa dagaal kula jiray Xuutiyiinta. Nagiibkiisa Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.